Doon jilicsanna waa kan sababay maanta in gobollada galbeedku uu dhiigu daadanayo, oo ilaa maanta xukuumaddu ay ku guul daraysatay inay amnigiisa keento, ay sugto. Waa kan keenay in buug la doonayay in xeer Ciise loogu yeedhay, la doonayay in la yidhahdo waxaa lagu qabanaysa, ay xukuumaddu go'aan ka qaadan weydo. Xukuumadda tabarta daran ee aan ku filayn dalkeeda waxay halis ku tahay nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mid la eegan karana maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Maajin waa 26 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqon doontaanna waxaa ka mid ah: wadooyinka magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa maanta haawanaya, iyadoo gebi ahaan markaasi laga dareemaya cabsi weyn gobolka Geeska Afrika, kadib saacadihii ugu dambeeyey war ka soo baxay dhanka kooxaha Xuutiyiinta. Waxaan eegi doonaa gobolka Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale mid ka mid a wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala uu si cad ugu biiray dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, taasoo la tilmaamay in gebi ahaanba ay usoo jiidi doonto markaasi gobolka in weeraro horle ay wajahaan. Haddaba waa kuma ayaan eegi doonaa wadankan isagu bareere markaasi ku biiray dagaalkani ka soconaya bariga ama Bariga Dhexe. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka ee markaasi wadankaasi ayaa ku dhawaaqay inay taageersan yihiin Israel, isagoo si toosa markaasi uga hor imaaday wadanka Iiraan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira arrinkani iyo gobolka Geeska Afrika cabsida ka jirta iyo mucaaradka Somaliland oo aad markaasi u qaylo dhaaminaya. Ayaan eegi doonaa xukuumaddana guud ahaanba aada uga soo horjeestay. Labada xisbi mucaaradba way hadleen, Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee ka ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dad ku dhintay magaalada Abu Dhabi saacadihii ugu dambeeyey kadib gantaalo lagu garaacay saakaroonimadii hore. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah meelaha markaasi aadka u wajahaysa xilligan xaaladda daran, iyadoo dowladda Iiraan weli ay waddo markaasi weerarka xun ay ku qaadayso wadamada Khaliijka, iyadoo la filayay in wadahadal uu dhex mari karayo Mareykanka iyo wadanka Iiraan. Haddana dowladda Iiraan ma aysan joojinin inay weerarto markaasi bartilmaameedyada Khaliijka. Waxaana weli arkaysaa in gebi ahaanba wadamada Khaliijku in ay wadaan qorshayaal la doonayo in dowladda Iiraan markaasi lagu weeraro. Weliba wadamada Khaliijku waxay doonayaan in Iiraan dhanka dhulka markaasi laga weeraro, oo haddii cirka waxba laga qaban waayey oo markaasi gebi ahaanba dagaalkeedi uu sii ballaadhay, waxay doonaysaa in la kiciyo mawjado markaasi iyo ciidamo lug ku gala markaasi wadankaasi Iiraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira taliyihii xabsi guriga ku ahaa magaalada Muqdisho ee Taliye Shub iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay markaasi Taliye Shub oo weli ciidamo fara badan ay ku hareereysan yihiin gurigiisa. Xaalad aada u daran ayaa markaasi ka taagan guud ahaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba, iyadoo walaac xoogan markaasi laga muujinayo xilligan xaaladda aadka u daran ee ka jirta Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dal awood badan oo markaasi la sheegay in uu si weyn u taageerayo sirdoonka wadanka Iiraan, islamarkaana uu siinayo xogaha wadankaasi sirdoonka la xiriira markaasi in uu ka caawinayo. Wadankani waa kuma ayaan eegi doonaa gebi ahaana muxuu markaasi gebi ahaan buu siiyey oo xog ah dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamay in wadankani uu qeyb ka yahay inay Iiraan kusii adkaysato inay sii weerarto markaasi bartilmaameedyo dhowr ah, iyo weliba inay Iiraan si kalsooni leh ay guud ahaanba xilligan Mareykanka ula hadasho. Wadankan waa kuma ayaan eegi doonaa gebi ahaanba taageeradaasi weyn siinaya Iiraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxii hore ee sirdoonka MI6 ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay inay Iiraan ku guuleysanayso dagaalkan. Waxaan eegi doonaa haddaba madaxan hore ee sirdoonka wadankaasi Ingiriiska ee MI6 loo yaqaano iyo weliba qaabka uu u dhigay ama uu u sharaxay markaasi in Iiraan ay tahay guuleystaha ugu dambeeya ee dagaalka hadda socda. Waana waxyaabaha sii dhiirigelinaya markaasi Iiraan inay qaado tallaabooyin dheeraad ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wadooyinka magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa maanta laga dareemayaa gebi ahaanba tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland, iyadoo si weyn markaasi xukuumadda loogu dhaliilay. Axsaabta mucaaradka ee Kulmiye iyo sidoo kale Kaah ayaa ka hadlay arrinka la xiriira shidaalka la qaaliyey iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu. Waxaa sidoo kale shacabku ay aada u dhaliileen xukuumadda, iyagoo sheegay in ganacsatada ayba u dhaanta markaasi guud ahaanba dowladda, oo ganacsatadu ay ka siinaysayba markay xitaa qaaliyeeyeen 11,000, halka ay xukuumaddu markaasi hal mar kor ugu qaaday markaasi gebi ahaan meeshii ugu dambeysay ku gaarsiisay oo 12,500 ay ku gaarsiisay. Guud ahaana xaalad aada u daran ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa. Si kastoo xaalku noqdoba, xukuumadda Somaliland ayaa wararka laga helaya madaxtooyadu waxay sheegayaan in kulamo degdega markaasi lagu Ay lagu ballamay oo ay ka dhacayaan markaasi xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana bilaabay inuu dib markaasi ugu yeedho golihiisa wasiirada si arrimahani ay uga hadlaan, xaaladda markaasi la xiriira dhanka shidaalkuna inay kasii darayso. Axsaabta mucaaradka ayaa ku tilmaamay tan inay tahay guud ahaanba ama ay muujinayso in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanay ahayn markaasi xukuumad og waxa ay qabanayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona markaasi uuba guud ahaanba sii maamuli karaynin marka la eego qaranka ama uusan sii wadi karayninba, iyadoo la ogyahay markaasi daldaloolo fara badan inay jiraan. Xukuumaddii oo dhan baa hal mashruuc ayay ka shaqeynaysaa oo wixii kaloo dhan markaasi waa lasoo dayacay ayay leeyihiin dadka eedeynaya. Waxa keliya ee xukuumaddan ay ka shaqeynayso waa arrimaha dibadda. Arrimihii markaasi gudaha, wasiiradii la magacaabay, arrintii markaasi guud ahaanba la xiriiray in howlahaasi wax laga qabto, gebi ahaanba waxaa leeyahay way dayacan tahay. Haddii ay noqoto markaa shaqooyinkii la xiriiray dhanka arrimaha gudaha oo ah markaa shaqooyinka 90% dowladdu markaasi howlaha ay ka shaqeyso, 10% keliya laga yaaba markaasi inay arrimaha dibadda markaasi laga shaqeeyo, balse inta badan wadanka gudihiisa ayaa laga shaqeeyaa. Hawshaasi weyn ayaa dayacday ee leeyahay xukuumaddu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa uu soo magacaabi la'yahayba wasiir markaasi shaqada ka tegey oo ilaa iyo hadda muddo 4 bilooda markaasi aan lasoo magacaabin beddelkiisa. Dhinaca kale, waxaa cabsi weyn laga dareemayaa gobolka Geeska Afrika maanta kadib war ka soo baxay kooxaha Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay albaabada markaa isugu dhufan doonaan Babul Mandeb, oo ay tilmaameen gebi ahaanba inay xidhi doonaan haddii xaaladda markaasi ay sidan kusii socoto. Waxaa tani ka dhigan tahay gebi ahaanba in dhibaato weyn ay ka dhici doonto dunida haddii la xidho Babul Mandeb iyo sidoo kale gacanka Hormuz oo isaguna hore u xidhnaa. Xaalad daran ayaa markaasi uu geli doonaa wadanka Israel iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Si kastoo xaalku uu noqdoba, kooxaha Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay sameyn doonaan arrinkaasi, balse waxaa wararku ay sheegayaan in tani ay tahay markaasi mid soo dedejin doonta in wadamada Mareykanka, Israel iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka intooda badan inay ka fikiraan dhibaatada hadda markaasi caalamka kusoo korodhay ee ah in labadaasi marin ee muhiimka ah labaduba ay gacanta ugu jiraan ama ay guud ahaanba kala wareegeenba dowladihii reer galbeedka ahaa, kooxahaasi markaa Iiraan taageerto iyo sidoo kale dowladda Iiraan, labadu markaasi inay gacanta ku hayso Iiraan. Oo Iiraan mar hore ayay ka fikirta ayaa leeyahay in waxan oo kale ay dhici karayaan. Waxay xoog markaasi gelisay wadanka Yemen iyo weliba kooxahaasi Xuutiyiinta oo ay muddo dheer meesha ku haysay, wax walbo ay haysteen ay ku bixisay. Iiraan marka dowlad yareysanaysa maba aha baa laleeyahay marka la eego gebi ahaanba tallaabooyinka ay qaaday iyo sida ay wax u dhistay iyo guud ahaanba dibad iyo gudaba sida markaasi ay isku ballaadhisay iyo qaabka ay samaysay. Markaasi qaab wadamo waaweyn oo ka dhaqaalo badan oo ka wixisan ayaa sameyn la arrinkaasi, balse Iiraan wixii ay haysatay ayay markaa isku celceshatay oo ay waxaas oo dhan markaasi ku samaysay ayaa laleeyahay. Halka mid ka mid a wadamada gobolka Geeska Afrika uu kusoo jiiday indhaha markaasi Iiraan guud ahaan buu kusoo jeediyey gobolka. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka wadanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in ay taageerayaan, weliba ay garab istaag ciidan u muujinayaan dalka Israel, isagoo tilmaamay in dagaalka Bariga Dhexe haddii uu sii socdo inay ku biirayaan iyagoo taageeraya markaasi Israel. Taliyahan inta badan iska hadla ayaa waxa uu gebi ahaanba dalalka Geeska Afrika geliyey markaasi baxar weyn saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn guud ahaanba arrinkaasi looga soo horjeestay. Wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala ayaa ka fogaanayay xaaladda ka jirta Bariga Dhexe, iyagoo u arkayay markaasi inay wada saaxiib yihiin. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay inay saaxiibo yihiin Iiraan, inay saaxiibo yihiin Israel, inay saaxiibo yihiin Mareykanka iyo wadamada kale ee markaasi caalamka oo dhanba. Balse wiilkiisa oo uu u dhiibtay markaasi xilka ugu sarreeya ciidankiisa ayaa inta badan waxa uu doono markaasi iska dhahaa. Balse waxaa leeyahay marka la is guud ahaan qabadsiiyo arrinka la xiriira Xuutiyiinta hanjabaadooda iyo sidoo kale Iiraan iyo duqeymaha ay ka geysanayso wadamada gobolka iyo hadallada markaasi kasoo yeelaya Uganda inay noqon karayaan kuwo markaasi halis gelin karaya gebi ahaanba wadamada ku yaala gobolka. Wadamada gobolka ku yaala qaar badan oo kamid a waxa ay martigeliyeen Mareykanka oo la degan oo la jooga, waxaana ay Iiraan uga weecanaysay wax badan oo Afrika ay hadda kusoo kordhinaysa ma jirta, waxba markaasi gebi ahaanba ha ku khasaarinin howlahaaga iyo gantaalahaaga iyo waxaaga. Balse hadda haddii hawshu ay halkaasi ka galaan waa la isku biimeynayaa. Dhinaca kale, magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta, laba qof ayaa ku dhimatay gantaal ay saaka hornimadii hore soo tuurtay Iiraan. Waxay dowladda markaas Imaaraadka Carabtu sheegtay inay gantaalkaasi ay hawada markaasi ku qaboojiyeen, isagoo qaboobeyna markaasi uu kusoo dhacay gudaha. Balse haddii uu soo geli lahaa, sidiisu kusoo geli lahaa, khasaaro badan ayuu geysan lahaa, ayay sheegtay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wadamada Khaliijka ayaa wajahaya xaalad aada u daran oo dhanka markaasi weerarada ka soconaya gobolka.
Waxaa dhinaca kale weli laga qayl dhaaminaya taliyihii markaasi lagu xabsi guriyeeyey magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya iyo weliba xisbiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinka la xiriira markaasi taliyahaasi xabsi guriga. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyey xabsi guriga la geliyey markaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo shalay markaasi xilkaasi laga qaaday. Ilaa iyo haddana waxaa la tilmaamay in guriga banaankiisa ay ku sugan yihiin ciidamo boolis ah oo tiro badan oo gebi ahaanba ka hor istaagaya dhaqaaq iyo weliba duulitaan uu doonaya inuu ku sameeyo dhanka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhayo guud ahaan xogeyihii ama agaasimihii ama mas-uulkii ugu sarreeyey ee markaasi dhanka MI6 ee dalka Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay inay ku guuleysan karayaan dagaalka waddanka Iiraan marka la eego hadda siday wax u socdaan, iyadoo dhinaca kale dalka Ruushka la sheegay inuu bixiyey xogo sirdoon oo ku aadan gebi ahaanba ilaa iyo haddana uu siinayo dowladda dalkaasi Iiraan, oo la sheegay in bartilmaameedyada ugu badan markaasi uu ka caawinayo waddankaasi Ruushka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.